Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummaddu markay burburayso waxaa qabsada dadka liita, dadka bilaa akhlaaqda ah, dadka dhicitaanka doonaya in aan u kala socnayn xalaal iyo xaaraan, dadka beenta sheega, dadka dadka dila, dadka khiyaameeya, dadka isticmaala, dadkaasoo dhan ayaa xagga sare qabsada. Waa ummaddu markay burburayso. Marka meel Soomaalida maanta u fayow ma jirto. Bulshadeeda saaweed ka jahliyadda haysta, shaqa la dooni maayo in la qabto, magac tahay soo xiranayo, shaqo maba jirtaba, waa magac iyo. Laakiin dadkiina way ku ixtiraamayaan oo hebelka waa jahliyaddu haystaa, hebelka waa madaxweyne, waa ra'iisul wasaaraha, waa wasiirka. Cid isweydiinaysa lay ku timida. Waayo bulshada marka ay xumaato waxa ay soo tuftaa kuwa xun oo dhan, bulaacadda dadka xun bay soo tuftaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.